Abay, waa dhowahay.
Xataa maa soo gashaa?
Haddaa soo gala, haa.
Haddaa dhanaa ku raadinayo ani.
Haddaa soo gala. Asxaabay, shaashada malangeeya ee ma taqaannaa shaashadana si fiican niyo shaashadii istaagin lifekan ma taqaannaa aad
Maya, waqtiga haysanaa, ha u garaaca, u garaaca. Ani xataa waa iska sii sheekaysana, muud igeli, muud igeli.
you know Waxaan rabnaa gabadha maadaama anaga noo timaada caawa, waxaan rabnaa hadafkay leedahay iyo hamigay leedahay caawa waxaan rabnaa inaan meel fog gaarsiino, idinkaana u sababi karo, sababteena idinkaan lahaan karo. Waa mahadsantihiin. Shaashada si fiican noogu garaaca, shaashada si fiican, si fiican. Mario, soo dhowow abaayo. Wixii maalmahan kugu dhacay, wixii maalmahan kugu dhacay ka jabra ahaan, wallahi waa dadka la ilmeeyay, xataa WhatsAppka kaasoo wacaa ka mid ahaa weliba anoo
Waa mahadsantahay. Sax sax.
mataqaana emotional ah. Qof kasta oo qosol badanne qiso xanuun badan oo ku duugan.
Sax.
Aadaa ugu xumahay abaayo wixii kugu dhacay. Caawana waxaan rabnaa inaan waxaas falanqeyno wixii kugu dhacay, aan gudaha u galno, bulshada Soomaaliyeedna ay ogaato.
Haa.
Bulshada Soomaaliyeedna mataqaana su'aalo ilaa 10 su'aal aan soo diyaarsaday. Bulshadana waxaan rabaa inaa clean ugu dhigto oo caddayso.
Su-aalahaaga waan ka jawaabayaa, inta aniga aan isdhahooyo ka jawaab. Wax hal ama laba haddaan ka maaragtay oo kala labeeyana waan iga raaligelinayaa.
May, wixii su'aal adiga ka shaqsi ahaantaada, wixii su'aal oo ku dhibaayo ee beri ka maalin wax kaaga keenayan, don't worry, ma ka jawaabaysid.
Haye.
Waa mahadsantahay Mario. Mario, soo dhawow. Wait, waa bilaaban karnaa sooma Mario?
Haa, shaashada haddii lagu garaacayana waqti baa haysanaa, dhibaato ma laha.
Waayahay, waxa waaye waa bilaabanaynaa almost hadda mataqaa shaqada waa socotaa, waa sii bilaabanaynaa. Mario, soo dhawow abayo.
Waa mahadsantahay.
Dadka badanaa waxay kugu barteen farxad iyo qosol iyo dhoola cadeen. Maxaa murugtaa sababay Mario? Waxaan qisada intaa dhan kugu duugan sababta u qarinaysa maxay ahayd?
Horta qisadan waxay dhacday 15 sano ka hore dhacday. Keligayga le dagaalka ku jiray, laakiin labadan bir caan caan markaan noqday aan isdhahooyaa ama ka faa'iidaysataayoo duco iyo garab istaag amaad ka heshaa Soomaalida. Saas darteeda maaragtay idinku soo sheergareeyay oo maaragtay wax walba inaa ogaatiin anigaa ugu talagalay.
Sax.
Saas waaye.
Mario, su'aasheeda koowaad aan ku weydiinaya adoo mahadsan. Question one is Mario, goorma lagaa qaatay wiilkaada? Imise sana ayuu kaa maqan yahay?
Horta wiilka waxaan dhalay 2009kiyaa dhalay, bishii Novemberan dhalay. 2010kiina Norway aa soo galay anigoo oo cunuga wata. Cunugan wuxuu jiray 2 bilood oo keliya. Umulay dhahaan Soomaalida, umulay ku jirtay camalaa la dhahaa. Haa, umulay ku jirtaa la dhahaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka 2010kiyaa imaaday Norway. Meel oo qaxootida waxaa la geeyaa, meel oo maaragtay qaxooti maaragtay oo maaragtay sharciga ay ku sii sugaana la dhahayaa aa la geeyaa ilaa ay ka helaan maxaa la dhahaa aqoonsi camal noo.
Sax.
Marka meeshaasaa lee geeyey ada meeshaasa anigana waa da'deyda aadan u yaraa, 15 sano hadda ka hore ahayd.
Sax.
Hataaba ani saan u ekahay, mafahmaysaa? Duq baa iska ahaadee.
Sax. Adiga markii gaarigaa tahay.
Marka 15 sano ka hore ahayd. Marka waa dareemi kartaa yaraanna waa da'da yaraanna waa igu jirtay. Marka dadna ma ii joogin wadankani, hal qofood iima joogin, hooyo, aabe, walaal, eeda, afshaxan, awuulan, qof dhan ma iila joogin. Marka adiga qalad ba ha iska galee oo yaraan haba ku imaatee, laakiin qalad saas u weyn ma ahan, ileen cunuga wuu yaraa, naasuu nuugi jira, ma fahmaysaa? Marka waxaa lay dhahay waa yar tahay oo ma xamili kartin cunugan, aaduu saqiir u yahay, adigana waa yar tahay oo kuguma filna caqligaaga oo maaragtay waa inaa maaragtay horta waqti waxaa lagu siinayaa ilaa aad maaragtay awood aad ku heshid inaa maaragtay caqligaaga kugu filnaado. 20 markii 8 sano, 18 sano, 25 sano, adiga markii aad waxbarasho aad geshido, luqad aad baratido oo Oo maantay shaqo aa heshidoo kale markaasi aa maaragtay wax walba inay hagaagaan laga yaaba ay dhaheen. Marka waan diiday dagaal dheer kadib adiga intaasba intii la gaarin horta meeshiyaa layga soo waday, maxaa la lahaa, oo ku sugayay sharciga.
Mm.
Oo meel oo commuun la dhahayo, commuun waxaa la dhahayaa meel oo maaragtay waa gobol calashaan oo ka kafaalo qaaday inay adiga ku siiyaan cunto, cuno, maxaa la dhahaa, wax alaala waxaad aad adiga u baahan tahay, guriba ha ilaaha ka dhigay, lacag, wax alaala waxaad u baahan tahay, dhar. Waa dad kafaalo qaada waaye. Kaama ahan, commuuna la dhahaa, waa gobol waaye. Ma fahmaysaa?
Mm.
Qof walba gobolaa mas'uulka noqonaya, ama ha ahaado Oslo ama ha ahaado magaalo kale, ada magaalaha ka kafaal qaadayo, ma fahmaysaa? Kadib waxaa lagu bilaabayaa adi ceer iyo lacag iyo wax allaal waxaad adiga awooday oo dowladda ku siinayaan, ma fahmaysaa?
Mm. Mm.
Marka dowladda markay meeshaan isoo qaadatay weerar, waxaan geeyey meesha ilmaha oo xanaanada geeyey, oo xanaanada in muddo yar leh ku jirnay oo ceelaasha ilmaha xanaana la geeyaa maho waddamada Yurubta iyo Mareykanka iyo.
Mm.
Marka meesha xanaanada markaan geeyey kadib waxaa dhacday maaragtay inay maaragtay igu imaadaan meesha oo ilmaha xanaanada ilmaha lagu haayo.
Sax waaye.
Ani iyo beebigeena iska baashaalaya laygu dhahay kaalay inaan kula hadalnaa rabnaa.
Mm. Mm.
Marka aniga aan dhahay maxaa qaldan, markaan dhahay qolay i gashteen aniga iyo ayaga keliya oo aan ku jirin oo qof kale oo maanta anaga oo na caawinayo oo aniga dhankayga caawinaad ahaan ka socda.
Mm.
Oo markaas waxay dhaheen Mario, cunugan adiga ma awoodid inaan kaa qaadano oo maaragta anaga korinayna, markii adiga awoodaada oo maaragtay waxyar fiicnaado oo waxbarashada iyo waxaas oo markaa geshid kadib cunugaaga laga yaabaa inaa heshid.
Mm.
Aniga waxaan ku dhahay mawaalantiin hooyadii dhashaaba meeshaan taagan oo weliba dhalinyaro ah oo korsan kartay, haddaad ay caawin kartiin waa i caawin kartiin aan ku dhahay.
Mm.
Adi isjiijiid kadib waxaa lay dhahay waxaa lagu geenayaa meel oo maaragtay waxaa lagu geenayaa meel maaragtay oo dadka la geeyo oo Oslo agteeda ku taalo oo maaragtay lagu fiiriyo qofka inuu ilmihiisa haysan karo in kale.
Mm. Mm.
Waxaa laygu dhahay muddo adiga waxaa ku jiraysaa adiga ugu badnaa 3 biloodaa ku jiraysaa camalaa laygu dhahay, haddii aan tirada aanan xasuusnayn aan been aan ka sheegaynin.
Mm. Sax. Mm.
Marka aniga waxaan ku dhahay dhibaato ma laha hadaab igu fiirinaysin cunugayga inaan haysan kara in kale, cunugan waaba cunug saqiir ah waaye, waxba kama halayn kariye, bal diyaaraan u ahayoo meel alaala meeshaa doonta igeeya. Cunuga naas iyo cunto oo waxaas yaryarooti le cunaayaaye, wax oo cunug dhib badan ma ahane oo maanta la dili karo la dhaawici karo oo wax lagu halayn karo maba ahane. Cunuga saqiir waaye, meel alaala meeshaa doonta waa igeyn kartiin haddiiba aad igu fiirinaysin hooyo xun ina ahay iyo hooyo fiicanna ahay.
Sax.
Marka way i wadeen, waxay igeeyeen meel Oslo ay u taalo 1 saac ilaa 2 saac miyaa magarana u jirto ama hal saac i bar ma xasuustiya, ad waxaas camal u jirtaa, waa Oslo u dhowdahay.
Sax.
Inay igu baaraan qolay isiiyaan, aniga keliya maahane maamooyin fara badan iyo ilmahooda meesha joogaan oo ajaanib ah ama Norwegian ku jiro, anaa Soomaali ka ah ama Muslim ka ah.
Mm. Mm.
Marka meeshii waxaan ka dareemay abuse, ka dareemay abuse aad u fara badan, sida hadda qansiir ay karinayaan, qansiir markay kariyaan waxay ku leeyihiin cuntada maanta waa kan. Markaas aniga waxaan leeyahay aniga qansiir ma cuno. Maxaa waaye qansiirkaa karinaysiin? Aniga qansiir ma cuno, aniga muslimaan ahay, cunugayguna waa muslim, qansiirna ma cunaayey. Haddaa maaragtay aad rabtiinna meeshaan aan joogo, aniga weli umulaan ku jiraa, cunugayga waa caanaasa siiyaa cunugaygan. Qof kale ma soo qaban karaa mise labadan bes?
May qof ha soo qaban.
Haye, kaafi subaxa u sheega Maariyo ma la soo qaban karo ku dheh. Marka saas darteeda adiga naasuu cabi jiray, naasuu nuugi jiray, cunuga aad u yaraa, adiga 8 bilood wuu ka yaraa waqtiga xagga aan joogay, ma fahmaysaa?
Mm.
Marka aniga waxaan ku dhahay aniga cunuga naasu iga cunaya waa qasab waaye, cunto iyo wax alaal waxaan u baahanahay inaan maanta aan helo si maaragtay caano badan naaska uu u soo dhaco.
Mm.
Markaas waxay dhaheen waa kuu dalbi doonaa insha Allah. Hilib xalaala kuu dalbaynaa.
Oo kaa hilib qaansiiray siinayeen cunugii?
Maya, hilib maya, ilmaha yar waaba sakiiro oo maaragtay hilib waxaasoo aniga maba siin jirin khansiir khansiire. Aniga igu talagaleen aniga khansiirka ku cuno calaashaan dadka kaleba khansiira cunoyin. Waa meesha meel kaamo kale waayo lagu haayo ilmaha iyo naagaha lagu fiirinayo inay hayn karaan iyo in kale, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka khansiiray karinayaan, cuntadii gaalada ay karinayaan inay ayagan way cunooyin, anigana waa diidoya. Marka dagaalkeena marka aad u badnaaday.
Sax.
Dagaalkeena maadaamay badnaatay oo maaragtay abuse badan aan dareemay, aan maaragtay waxaan ku dhahay abusekan ma aad igu wadaan intaad iga dhaaftaan aniga meeshan haddaa u.